Deegaan ahaan, deegaan doorashadaadu waa Puntland. Puntland way ka soo horjeedaa in cutubyadan la guda galo oo la dhammaystiro. Marka see isku qabanayaan?
Adeerow, Puntland horta annagaa u joogna. Muxuu ahaa, cid kaloo loo soo doortay ma leh. Cutubyadan wixii deegaankaa iyo dadkooda u daran annagaa diidi lahayd. Waxaan u darnayn oo maslaxad Soomaalida oo u roon oo waxay tabayeena in laga shaqeeyo annagay dee waajibaadkeeda annagaa leh. Qof marka siyaasiya iyo mid kaleoo ku daban oo ag lafaysanaya, muxuu ahaa, warka uu muxuu ahaa halkaa la taagan yahay oo ah aniga hay sugto, dhitooy anaa ku dhigay, anaana ku dhamaya. Dhito meeshaan dhito maaha, maslaxad Soomaaliyeed weeye. Marka cidna u ooli mayso, waa laga shaqaynayaa, annagaa matelna. Waana muxuu ahaa, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, wax fiican oo danahoodaana baana kaga shaqaynaynaa, wax dadarradooda kaga shaqayn mayno. Qodobadaanuna wax innaba ha yaraatee deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed masaalixa darro uma taabanayaan, masaalixdooday ka shaqaynayaan. Waana qodobo intaa rahaamadnaa oo la rabay in laga shaqeeyo, waana la soo gudbiyo, SSC baa soo gudbisay. Marka shaqo wanaagsan baa la qabtay.
Isla Puntland waxay sheegtay haddii lagu dhaqaaqo oo la ansixiyo afartan cutub in iyada wax shuqul aysan ku lahayn, aysan dhaqan gelin doonin. See arrintaas ku xalinaysaa?
Puntland nin iyo laba maahan, Puntland nin iyo laba maahan, way ka badan tahay, mujtamac iyo deegaan iyo dad weeye. Marka dee xaggaasna madaxda waa joogtaa, halkanna mas-uuliyiin madaxay waa joogaan. Marka dee iyaduna mar haddaan marka laga soo tago siyaasadda iyo isriixriixa iyo dee xaqiiqda iyo muxuu ahaa maslaxadday aadaysaa. Dadkuna caqli buu leeyahay, dareen buu leeyahay, akhris buu leeyahay, kulli meelahay ku wada jiraaniin. Bal wixii u daran Puntland, wixii u daran iyo wixii ku gooniya in la arko. Laakiin nin siyaasiya ama muxuu ahaa oo leh, ma garanaysaayo, aniga halkaas berrita wax ka sii dabadabaysanaya intaan mid wax ku diido, yaa ma shaqaynaysa taas. Waa lagu soo daalay.
Madaxdii hore.